Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyey wasiirada difaaca ee ciidamadooda ay ka joogaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Jaamac. Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan laga leeyahay, kaas oo ka qabsoomay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxay qorsheyneysaa wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale ay socdaan kulamo looga arinsanayo qaabka loo wajihi lahaa argagixisada.
Waa shir aada u muhiim ah. Maanta waxaa shirka qeybka ahaa oo noo hogaaminayay wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya. Maanta waxaa kasoo qeyb galay dhammaan madaxda dowladaha loo yaqaano TCC da ama Troop Contributing Countries ee ciidamada dalka Soomaaliya ay ka joogaan, wasiiradooda gaashaandhigga, taliyayaashooda ciidamada oo horey u joogay, wasiiradooda arrimaha dibadda. Wuxuu ahaa shir aada u muhiim ah oo high level forum ah oo aada u sareeyo, kasoo qaybkiisa uu aada u sareeyo ayuu ahaa. Waxyaabaha diiradda laysla saaray waxaa ka mid ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya sida ay isugu duuban yihiin, oo ah fursad aada qaali u ah, shacab iyo dowlad isla socdo oo diyaar u ah inay iska dulqaadaan argagixisada Al-Shabaab. Sida aada ogtihiin, khawaariijtan argagixisada ah waxay ka kooban yihiin dowlado kale, dad shisheeye, dad fara badan oo dambiilayaal ah oo dowlado kale ka kala yimid waaye. Soomaaliyana waxay nasiib darro noqotay oo hooy ayay ka dhigteen moogiga meel Soomaaliya iyaga ma lahan. Soomaaliya Soomaaliya iskale. Wadada hadda laisaga xoreynayana waxaa iska hela shacabka Soomaaliyeed, waxaana ku hogaaminayo dowladooda ayaa ku hogaaminayso. Taas garowshaheeda iyo maxaa la dhihi jiray qaabkii lagu taageeri lahaa ayay muhiimadda tahay. Dagaalkan lagula jiro khawaarijta oo dagaal muqadas ah, culimada Soomaaliyeed ay ka fadwoodeen, fadwo laga soo saaray, muhiimna ay tahay shacabka Soomaaliyeed in ay si xoog leh ugu maxaa la dhihi jiray qoryaha ugu qaataan oo ay isaga dhiciyaan Shabaab, isaga dhiciyaan, dowladdana ay ku hogaamiso. Maanta waa maalin muhiima ayay ahayd, aada muhiim u ah dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waayo muhiimadda waxaa la saaray, aada loo saaray in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda lagu garab istaago in amnigooda iyaga ay sugtaan, in iyaga gacmahooda ay ku sugtaan amnigooda, taageerana loo fidiyo, la garab istaago. Marka fursad qaali ayay noo tahay, waana ugu mahad celinaynaa dowladaha walaalaha aan nahay, diriska aan nahay ee ciidamada dalka Soomaaliya uu ka joogo. Annaga ka dowlad ahaana liidkaas horaan u qaadanay. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalintii xilka uu la wareegay ku dhawaaqay in argagixisada dagaal lala galo. Tii ayaana mabdi ayaa la daba socdaa, kaas ayaana laga miro dhalinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Shirka muhiimadiisa maantana intaas ayuu ahaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.